Abiy Axmed jiidii horuu tegey, durba guulo hor laan arkaynaa. Seed u aragtaa? Maxaase leedahay hogaaminta sare deegaanka?
Si fiican baan u arkayaa. Waa jagna maanta, waa geesi Abiy Axmed. Dhul badan oo shan jiidoodna waa kaa raggii ka saaray, geesinimona uu qaatay. Xisbigii Barwaaqana waa ka ku baaqay inay jidda hore wala galaan dagaalka, hadday carruur tahay iyo hadday oday tahayba. Etoobiya siday u dhan tahay, ninka dalxawga ahaa ee aniga unbaa wax maamulaya, hantidii Etoobiya dhiigmiirata iska noqday. Hantidii Etoobiya, hadday gaadiid hayd, hadday dhaqaal ahayd iyo hadday shidaal hayd ba horay u liqay. Hantidii uu dhigtay buuraha cascas uu ku aastay, waa ka Etoobiyaan ku dudumi yidhe maanta kula soo duulay. Nin ka dhiidhiyo oo ka dhiidhiyo maanta waan iska dhicinaynaa baan anna ku aragnaa. Abiy Axmed geesinimaan u aragnaa. Kilalkeennu halkuu iska taagana, madaxweynaha Cagjar iyo inta kale soo raacdee lala doortayna waa xubin geesinimay qaateen. Shacabka yaga Soomaaliyeedna xubin geesinimaan soo qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Hadday sharciya kilalka Canfarta iyo Amxaarada hadday soo dhaafto, oo labadaababa ku filan baan leeyahay, hagardaamo kalaa jire, hadday soo dhaafto kilalkayaga Soomaaliyeed diyaar inaan u nahoon kula dagaalamayno kilalka Canfarta iyo kilalka Oromiya yaan diyaar u nahay oon isugu joogna inaan kula dagaalamayno oo ka hortagayno. Uu sidii daraad annaku ku soo dhaweyna Adisaaba aan uga hortagnay, caleemaha qoyan ku soo qaadnay, dhulka keennay. Maanta ma noqonayso Tigray inuu waddanka Etoobiya ku baaho, uu ku baahuu yidhaa sidii waagii baan qabsanayaa. Fikradda gabratasoo ha ka baxsho, aqalada iyo buurta hoosteedu ku dhuumanaya ha ka baxo, fikradda ha ka baxsho, nabad ha keeno gabrataso hadduu nin yahay. Hadduu taa diidana, qori afkiibaa leh, gumac afkiibaa leh. Hadday dumar tahay, hadday dhallinyaro tahay, dhiraartii annaku waxaan u dagaalami weyna Soomaali ahaan qof qura oo wax qora waana naga waayey dharaartii. Ragga xagga Soomaaliya iyo qaxootiyaashii ka yimaada maayno waddanka dhexdiisa, laakiin maanta indheer garad baan leenahay, dhallinyarada wax baratay, badowna waan iskugu jirnaa, hubka waan qaadanaynaa, waan ka hortagaynaa. Geesinimona uu ku muujiyey. Irdha ardhiiftu ha dhacdo, ha dhacdo, Ilaahay ha dulleeyo sida ay u gashay, ay ogaad ay basbaasta ugu shubtay gabdhaha iyagay tidhi ubbaa ku shubtay. Ma ubbaa annaka noogu shubaysa basbaaska? Intuuna ururiyu sagu kolku ku soo shubay gabdhaha basbaaska, ubbaa ku shubtay yidhi Jijiga nagu urursiisaan u dhiidhino oon annaku isku marino. Ragga yagii oo elaftahay geesiyaanta ay dagaalamayaan sidii ku marinay. Beenta iyo bolotiiga imaka u wado dhulka waan ku qabsaday yidhi, annaka dhexdayadu isku kaya jabiyey oo elaftii nagu diray oon ku marinay oon ku dilay. Maanta tii noqon mayso. Oo elaf Soomaali ahaan baan iskugu wala duubanna, hadday oo elaf tahay, hadday tu kala tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday ijeelaf tahay, intaba maanta aan dhinnad baannahay. Soomaali meelay joogto gaashaan iyo xoog sidii 7-7 baan uga hortagaynaa gabartasoon Tigreegaas. Hana daayaan leenahay, dagaalka nabad ha qaataan leh.
Dibta waxa galbeed ku miday isaga dhan.
Dhibta waxa maanta na xasuuqay ee Canfar isku kaya diray, ee magaalooyinkayga Canfare ay ku qabsatay, ee ubadkayagii, carruurtayadii, waayeeladii lagu gowracay, ee lagu dilay, ee baxshay, ee Canfar yidhi isku kaya diray, yidhi Canfaray adaa leh aan iska deganay, ee Hayla Salaasa deganay, Hayla Salaasana soo weeraray oo lodayadii ku laayay halkaa oo caanaha ku laayay. Waa kaan Soomaaliya qoryaha ka soo qaadanay, halkaa ka yaacnay. Isaguna sidii unbuu sameeyey. Dhibtaana waxaa keenay maxay ahayd? Waa Tigreega ee ka dambeeyey. Berrina uu qayminayaa Xamasho in baan u qaybiyu yidhi, Oromo in baan u qaybiyu yidhi, garbuhu taabta dadkaa waday lagu gorgowracay. Isagaa ka dambeeyo, wuxuu yidhi Oromaa gorgowracday. Ma Oromadu waayada hore waa kaas garabna alla una gorgowracdo. Waxaa isku kaya dira ee kolba mid yidhaaha qabiil yidhaah waa Tigreega. Hana daayaan leenahay Tigreega.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Saadaam Nuur Cusmaan. Waxaan ka hadlayaa dhibaatada ka taagan waddankeenna. TPLF dhibaatooyin badan ayay soo geysatay, oo waxa weeye muddadii sanadkii 30kii sane ay waddanka ay ka talinaysay dhibaatooyin badan, xasuuq badan bay soo geysatay Etoobiya oo dhan, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Haddaan nahay ka Soomaali ahaan, waxaan leenahay go'aanka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaatay, uu jiidda hore uu la dagaalamayo TPLF.
Waan ku taageersannahay, waan garab taagannahay. Waxaan leenahay jundaaga ha la soo cirib tiro.
Kaan ku nidhi.
Haye, seed u Abiy go'aan ku qaseed u aragta?
Dee jiidda hore kolkuu galay maxaana dhigay annaga? Guryaha waan soconaynaa oo waan diilaa laga helo, waan la galaynaa dagaalka. Warka kale dee ina
Maxaad ugu baaqaysaa kuwa kalena hogaaminta?
Dee kuwa hogaaminta kalena dee garabkoogaan joognay, Allaha hore u kiciya iyagana.
Inaad goobta dagaalka diyaar ma u tahay?
Diyaar.
Ilaah ha nagu soo celin baan leenahay. Dagaalkan waan garab galaynaa, waana taageeraynaa, waana taageersannahay. Wixii haddii la dhaha dhalinyarna u taageero oo garab galaya ciidanka, waana taageeraynaa, waana la garab joognaa hoo iyo hiiba.
Waad la garab joogtaa?
Haa.
Dhiigga waad u shubaysaa?
Haa.
Insha Allah, magacaygu waa Ciise Maxamed Cabdi, insha Allah, oo ku nool gobolka Shinile, degmada City,
Seed u aragtaa dagaalka ka socda waqooyiga?
gobolka City, Degmada Shinile. Insha Allah, dagaalka ka socda waqooyiga waxa weeyaan waa dagaal lagu baabi'inayo wadanimada dalka Itoobiya. Waxa weeyaan waa dowladaha geeska Afrika ugu faca weyn, ugu fiican weeyaan. Dagaalkan waxaa loola jeedaa waxaa ka soo ku jira faragelin shisheeya u badan yahay dagaalkan. Dagaalkan waa dagaal lagu baabi'inayo midnimada iyo qowmiyadaha dalka Itoobiya. Waxa weeyaan waa dagaal in lagu kala kaxeeyo dalka la doonayo. Waanan aragnaa xaaladaha caalamka ka dhacaya. Waxa weeyaan waddan kaste waxa weeyaan waa la kala baabi'inaya. Marka uu isku soo dumo oo waddanku inuu wax qabsan kara la arko, waxa ay waxa weeyaan la samaynayaa kala jebin baa lagu samaynayaa, oo waxa weeyaan waa la kala baabi'inaya. Taas annaku waan ka soo horjeednaa haddaan nahay shacabkii waxa weeyaan dalka Itoobiya. Waan ka soo horjeednaa, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Arrintaa waan ka soo horjeednaa ay TPLF waddo ee ah waxa weeyaan wax ay ku diriraysa ayna jirin. Waxa weeyaan arrintaa aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Abiyuna waxa weeyaan uu ku wanaagsan yahay, waana taageeraynaa. Waxa weeyaan jiidda hore uu gelay oo dagaalka tegey waxa weeyaan waa arrin maanta u ah madaxda oo dhan taariikhi bay gashay, waa arrin taariikhi gashay oo madaxda oo dhan waxaa laga rabaa inay arrintaas saa sameeyaan. Ta kale labaad waxaan odhanayaa insha Allah, ta kale labaad dowladdeenna waxaan odhanayaa insha Allah waa inay lahaataa kalsooni. Kalsooni dowladdu waa inay lahaataa, ay isku kalsoonaataa. Dowladduna inay waxa weeyaan raacraacdo maaha arrimaha dhegadhegaynta iyo lese sidanaa la yidhi, sidan kalea la yidhi, inay raacraacdo maaha. Shaqada ugu weyn ee dowladdu waxa weeyaan inay qabato looga baahan yahay waa inay shacabka dejisaa, waxa weeyaan shacibka ay moraalka u dhistaa. Waxaan hadallada brobogandaha iyo waxaan la afuufayay iyo waxaan oo dhan waxaan xaqiiqdu xaqiiqdeeday tegeysaa, runtuna runteeday tegeysaa. Waxa ka jiraa ma jiro. Waxa weeyaan dowladdu waxaa laga rabaa inay ku kalsoonaato shaqadeeda, inay waxa weeyaan hebel baa sidaa yidhi maxay iyo waxa weeyaan ay ka argagaxda maaha. Waa inay waxa weeyaan tallaabo culus ay qaadaa. Cid wali oo maanta waxa weeyaan nidaamkan taageersan waxa weeyaan waa in laisgarab istaagaa. Dalkeennu ma rabno inuu burburo, marnaanu ogolaan mayno in la kala tego oo la burburo. Waxa weeyaan arrintaas waxaan garab taagannahay dowladda maanta xilka haysa oo hogaamiye Dr. Abiy Axmed ayaan taageersannahay annaku insha Allah.